Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kasta ood ku sugantihiin. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Doorka Dhalinyarada ee Ariel TV. Daawada, barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa dhalinyarada Somaliland, xaaladda waxbarasho, hal abuur, doorkay ku leeyihiin siyaasadda iyo waxyaabaha kale la xidhiidha nolosha dhalinyarada. Daawade, toddobaadkan barnaamijka waxaa igu casuuman qoraa da-yar Xamse Siciid Maxamed, Xamse Tudhaale. Xamse, walaal, kusoo dhawow barnaamijka Doorka Dhalinyarada Ariel TV.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay walaal Asmaan, ku dhowahay.
Xamse, in badan ayaan arki jiray qoraaladaada iyo muuqaaladaada quruxda badan leed bulshada la wadaagtid. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay toddobaadkan in aad barnaamijka igala qeyb qaadanaysid. Mar koobaad, mar labaad, mar saddexaad kusoo dhawo barnaamijka. Sidee qofka dhalinyarada ah u dhisi karaa hadafkiisa nololeed?
Walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Aad baan ugu faraxsanay inaan kasoo qayb galo barnaamijka dhalinyarada ee Ariel TV. Su-aasha haddii aan toos u galo, noqonaysaa qaabka qofka dhalinyartii uu dhisan karayo hadafkiisa. Waxaa jira siyaabo fara badan oo qofka u saamixi karaysa in uu awood yeesho bal inuu dhisto hadaf aad u adag, kaas oo dhabeyntiisuna noqoto mid isaga hadhowto loo fududaada. Waxyaalaha u horeeya waxa weeyaan horta inuu qofku ka shaqeeyo naftiisa, oo waxaa la dhahdaa ruux aan adkayn way adkaanaysaa, ama yacnihii waxay noqonaysaa mid haddii qofka ruuxdiisu aanay adkayn waxay noqonaysaa mid u jilicsan duruufaha iyo waayaha nololeed. Qof kastana waynu ognahay already waxaa ku gadaaman xaalad adag baa ku gadaaman oo kakan oo waayihiisa ayuu qof kastaaba already dhex muquuranaya. Marka waxyaalaha u horeeya waxa weeyaan inuu ruuxdiisa qofku adkeeyo. Qaabka ruuxda u adkeynaya waxa weeyaan waa inuu kasoo baxo cibaadada, oo cibaadadu marka laga yimaado inay yacnihi dahiriso nafteena, inay allahuma salli calaa Maxamed aynu ajar ka helo, in Ilaahay subxana watacaala aynu ku raali gelino. Waxyaalaha waaweyn qabata waxa weeyaan qofka ruuxdiisa ayay dhistaa. Marka number one horta qofka ruuxdiisa dhisto, waayo waxaa jirta dhalinyaro aad u fara badan oo ka gaabiyey xaggii salaadii oo kale iyo cibaadaadkii kale, taas oo keensatay in iyaga laftigooda deetana hadaaftoodii ay gaari waayeen. Marka waxaa u horeeya waxa weeyaan kow uu qofku uu cibaadada kasoo baxaa oo noqonaya waajibka ugu muhiimsan oo qofka insaanka arlada uu dul joogo. Qodobka labaad wuxuu noqonaya inuu qofku uu yacnihii garanayo waxa halka uu doonayo, like meeshay tahay inuu gaadho. Tusaale kale, hadday tahay inuu dhakhtar noqonayo, hadday tahay inuu macallin noqonayo, hadday tahay inuu saxafi noqonayo, hadday tahay inuu noqonayo ganacsade, yacni inay u cadday qofku waxaan uu doonayo. Qodobka saddexaad ee isagu weheliyo labada qodob horena waxa uu noqonaya in qofku uu u dadaalo, oo waxa weeyaan hawsha haddii aanad u dadaalin aba hadafka aad doonaysa inaad gaadho, haddaanad dadaalkiisii aanad la imaniyo awooddii iyo tabartii ay ahayd inaad ku bislaysato hanka ama aad ku gaadho, aad bay u adkaanaysaa, macquul noqon maysa inaad hadafkaa gaadho. Marka saddexdaa qodob baa ugu muhiimsan.
Waa tahay Xamse, waxaa jira dhalinyar yar, dhalinyar fara badan oo sidoo kale waxbarashadii hadday doonaan soo dhameeyey, jaamacaddii soo dhameeyey, haddana shaqa la-aan ka cabanaya. Maysan dhalinyaradu aynay shaqo samaysan kareen, iskood shaqo u abuuran kareen? Maxaa u sabab ah shaqa la-aantan jirta ee dalka ka jirta?
Waxyaalo badan baa sababaya, oo waxa weeyaan waxaa ka mid ah in inta badan dhalinyarada reer Somaliland amba mostly dee dhalinyarada lagu tirtirsiiyey inay jaamacadaha un ka baxaan ee aanay baranin xirfado kale. Jaamacadiina waxaa yaalla fakala aynu garanayno caama. Waa midda kale, adduunyada cidda samaysa shaqooyinku maaha keliya ta dadkan yani xafiisyada fadhiisanaya un, laakiin shaqooyinka waxaa sameeya waa dad iyaga entrepreneurs la idhahdo, oo intay iyagu fikrad keeneen deetana fikraddii ka shaqaysiiyey, deetana shirkad sidaa ku sameeyey ama goob ganacsi oo kale sidaa ku sameeyey. Marka waxa aada muhiim u ah dhalinyarada amba yani waddankeena aada uga maqan xirfadihii gacanta oo kale, yani in qofka xirfadii gacanta yeesho waxyaalo fara badan bay u saamaxaysaa in haddii isagu yacnihi waayo meel uu shaqaale ka noqdo in isaga laftigiisa uu ku shaqaysan karayo. Marka waxyaalaha inta badan keenaya waxa weeyaan in aan ajenda loo dejin dhalinyaradii lagu shaqaalaysiiyo, in xafiisyadiina aad bay u kooban yihiin cidda ay qaadi karayso, iyo in aanay jirin already amba dadka aan lagu dhiirigelin oo dhalinyarada lagu dhiirigelin inay xirfadda gacanta oo kala bartaan. Marka waxa u sabab un baan odhan karayaa waa nidaamka waxbarashada ee dalkeena yaala oo aan xoog oo saarin dhanka yani xirfadaha gacanta oo kale inuu qofkii barto.
Waa tahay Xamse, maxaa looga baahan yahay qofka dhalinyarada ah inuu sameeyo si uu wax uga bedelo naftiisa iyo ta bulshadaba?
Waxyaalaha looga baahan yahay already waxay soo hoosgelaysaa kulley su-aashii hore. Waxaa kow ka noqonaysa inuu horta waajibka Ilaahay subxaana watacaala ye uu duldhigay ee uu ku waajibay inuu kasoo baxo, oo Ilaahay subxana watacaala oo kilahaa wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Marka yani cibaadadu waxay noqonaysaa mid ka mid a waxyaalaha ugu muhiimsan ee qofku uu arlada u dul joogo ay tahay inuu qabto, Ilaahayna subxana watacaala ye uu abuuray nolosheena. Ka nolosha qofka muslimka gebigeeduba waa cibaado, wax kastuu qabanayana waa wax khayra kaasoo noqonaya cibaado noqonaya. Marka qaabka qofku waxa ku bedeli karaya waxa weeyaan waa in uu ogaado naftiisa. Waxaa la dhahdaa waa inuu sameeyo self Awareness ama inuu naftiisa ka warqabo, inuu waqtiisa siiyo, in uu barto personalitygiisa ama waxa la dhahdo dabeecadiisa, yani dabeecadkiisa kala duwan inuu barto, iyo inuu sidoo kale uu ogaado yani caadooyinka dib u ridaya. Marka qofku si uu horumar u gaadho, waxaa horta waxa uu u baahan yahay inuu samaysto caado wanaagsan oo gaadhsiin karaysa, waayo hadaf kasta ama han kasta wuxuu leeyahay caado isaga u gaar oo lagu gaari karayo. Marka waxaa aada muhiim u ah oo qofku ku dhisi karaya yacnihi naftiisa iyo noloshiisaba waa in uu is ogaado, shakhsiyadiisa si fiican u barto oo uu ka bogto. Taasi u saamixi karaysa in deetana uu deegaanka isaguna uu baadho oo uu fahmo deegaanka laftigiisa uu ku nool yahay.
Sax waa tahay Xamse. Sidee qofka dhalinyarada ah uga gudbi karaa caqabadaha nolosha lasoo gudboonaada ee lasoo wajaha?
Caqabad kasta waxay leedahay xal lagu dhaafay leedahay. Oo caqabadku way kala duwan yahay, hadday noqoto caqabad xagga waxbarashada oo kale ah, hadday noqoto caqabad xagga dhaqaalaha, hadday noqoto caqabad xagga qoyska. Marka horta waxaa aada muhiim ah in qofka horta fahmo caqabada haysata nooca ay tahay, waayo waxaa la dhahdaa xog la helayaaba xal la helo. Qofku markuu awood yeesho inuu xogtii helo, yani caqabadii haystay inuu helo nooca ay ahayd, ayuu keeni karaya xalkiina. Marka waxaa aada muhiim u ah taa laftigeedana inuu qofku u fiirsado. Inta badan dadku way cawdaan, amba yani dhalinyaro marka la eegayo way cawdaan, laakiin ma garanayaan si dhabana uma oga waxa ay ka cabanayaan. Marka waxaa aada muhiim u ah inuu qofki bal horta isweydiiyo problemkan amba dhibaatadan ku haysataa waa dhibaato nooceeya. Deetana waxa u sahlanaan karaysa inuu yani helo dariiqii uu uga gudbi lahaa caqabadaas, waayo caqabad kasta waxay leedahay qaab loo xaliyo oo gaar iyada.
Haa, sax waa tahay Xamse. Waxaa jira waayadan waxaa soo batay dhalinyartu waxay isticmaalaan baraha bulshada sida TikToka oo aada busy ugu yihiin, Facebooka, waqtigoodiina ay ku lumiyeen. Sidee ayay u maareyn karaan waqtigooda dhalinyartu iyaga oo isticmaalaya baraha bulshada?
Marka la eegayo dhalinyarada adduunka oo dhan iminka, waxyaalaha ama bulshada yani adduun weynaha oo dhan waxa ugu weyn ama caqabada haysataa waa taas aad inoo sheegto ah, yani hadday noqoto waxyaalihii kala duwanaa social media ama baraha bulshada ahaa. Tani horta waxay noqonaysaa mid dhalinyaro fara badan awoodoodii la ciifisay, oo hadday noqoto tusaalahaan oo kale, qofkii dhalinyarta ahaa wuu saamaleelaya. Saamaleelkaas wuxuu keensanaya inaan qofka u kici karin, hadday noqoto waxbarasho, hadday shaqo noqoto, hadday noqoto wax kale oo isagu qabsan lahaa. Marka qaabka uu qofku uga faa'iidaysan karaa waxa weeyaan social mediahii waa loo isticmaali karaya si wanaagsan, walow inta ugu badan dhalinyaradu aanay isticmaalinba yani wax si wanaagsan oo lagu fidiyo waxyaalo aan yani qurux badnayn oo diin ahaan iyo dhaqan ahaanba aan wanaagsanayn. Marka qofku wuxuu uga faa'iidaysan karayaa isagoo inta badan pageska ama pageska faa'iidada leh follow gareeyo oo kale oo yani raaca oo la socda oo wax ka akhrista. Sidoo kalena u sameeya time u sameeya, amba waxaa kaloo qofku samayn karaa saacadiiba 10 mirir oo kamid ah amba 5 mirir oo kamid uu yar eegi karaa. Deetana waxyaalaha muhiimka ah ama messageyada u yaalla muhiimka ah buu qofku ka jawaabi karaa, then nidaamkaas uu isticmaali karaa. Lakin inta badan waxaa dhacda in qofku maanta oo dhan uu eego uun hadba wixii lasoo dhigay, taas waqti badan ka qaadata inta badan.
Waa tahay Xamse, dhalinyaradu sidee uga qayb qaadan karaan isdhexgalka bulshada iyo suulinta qabyaaladda?
Siyaabaha ka qayb qaadan karaan imika waxaad moodaa waxaa jiray xal aad u weyn oo kaasoo saamixi karaya amba sahli karaya in yacnihi isdhexgalka dhalinyarada uu ka qayb qaato, taasoo noqonaysa ururadii yacnihi bulshada oo kale, yacni dhalinyaradu ay qayb ka ahaayeen. Ururadii aad bay u daciifeen. Deetana tani waxay keensatay in ay timaado already qabyaalada laftigeeda ay dib usoo laba kaclayso marka laga yimaado dhanka siyaasadda inagoon gelaynin.
Siyaasadda.
Laakiin waxaa aad muhiim u ah lagu yareyn karayaa qofkii dhalinyarta xataa camal u noqon karaya in ururadii uu ka qayb geli karayo. Ururada weli ay daciifeen, waxaa aad muhiim u ah in aad loo dhiirigeliyo ururada dhalinyarada, waayo waxay qayb ka noqonayaan in awoodoodii ay uga faa'iideeyaan bulshada, waxay qayb ka noqonayaan iyaga laftigoodii wixii uu camal u noqdo oo ay waxay ku mashquulaan noqdo, waayo qofkii dhalinyarada ahaa awood buu leeyahay. Haddii aanu helin awoodda meel uu ku bixiyo, wuxuu adeegsanayaa nidaam destructive ama nidaam dunduminaya mustaqbalkiisa iyo bulshadiisaba. Marka qaabka looga qayb uga qayb qaadan karaan dhalinyaradu waxa weeyaan in nidaamka ururada aad loo xoojiyo dhalinyarada ee ka shaqeynaya gobollada kala duwan ee Soomaaliya.
Haa, sax waan gartay. Waa tahay Xamse, dhalinyaradu door intee leeg ayay ku leeyihiin siyaasadda dalka?
Dhalinyaradu door marka la eegayo door aad active u ah ama aad u xoogan kuma laha siyaasadda, waayo waxaynu ognahay siyaasiyiinteena mostly inay dad waaweyn yihiin. Marka tan oo kale waxay noqon karaysaa, waxaa la dhahdaa hogaamiyuhu waa ka soo saara hogaamiyayaal kale. Waxaa aad muhiim u ah in dhalinyarada imka kale barnaamijkii Madaxweyne Muuse Bixiyo kale uu sameeyey shaqo qaran oo kale wuxuu wax badan ka qayb qaatay inuu soo saaro dhalinyaro badan oo hogaamiyeyaala, hadday noqoto dhankii militariga oo kale, dhalinyaro badan oo ku dhiiraday in iyaga laftigoodii wax hogaamin karayaan, dhalinyaro fara badan bay niyadoodii dhisantay. Marka waxaa aad muhiim ah inay dowladdu ay ajenda ka yeelata in la soo saaro oo si gaara loo train gareeyo amba la sameeyo machad u gaara dhalinyarada oo ay yacni ku bartaan khibraddii hogaaminta hadday noqoto, waayo hogaamintu maaha wax keliya ta jaamacada un lagu barto. Haddaad hogaamin yacnihii barato, macnaheedu maaha inaad noqonayso hogaamiye, laakiin hogaaminta laftigeedu waa Waxaa la dhahdaa waa wax la dhaxlo ama waa wax qofka laftigiisa ku jira oo qofku u dhasho. Taas sidaa markaa si loo helo dhalinyaro hogaamiyaal, waxaa loo baahan yahay in loo sameeyo barnaamijyo lagu ogaan karayo dhalinyarada intooda ugu haldoorsan marka la eegayo xagga hogaaminta. Inahaasa aad yacnihii uga qayb qaadan karaya in la helo dhalinyaro dalka laftigiisa hogaamisa, waayo dhalinyaradu waa mustaqbalkii, yacnihii mustaqbalka dhow iyo maanta laftigeeda. Waxay hogaamintu keliya toon maaha inuu qofkii madaxweyne noqdo, laakiin doorar kala duwan bay ka qayb qaadan karayaan. Taasaana dhiirigelinaa in dhalinyarada loo sameeyo meel lagu train gareeyo, khibrad ka qaataan xagga hogaaminta.
Waa tahay Xamse, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxyaabaha keena qofka dhalinyarada ah inuu ku guuldareysto hadafkiisa kana hor istaagi kara qofkiina uu noqon karo qof dhalinyaro ah oo ka quustayba hadafkiisa, isdhahayba malaa sidan xalba kuguma jiro, maxaa ka mid ah?
Waxyaalaha waxaa ka mid ah qodobo kow ka yahay waxaa la dhahda werwerka oo kale. Waxa weeyaan qofkii markuu stresskii ku dhaco, waxaa dhacaysa xaalado kala duwan. Markuu isweydiiyo qofkii uu xal u waayo, isagu u arko inaanu xal jirin, cid yani professional oo aqoon u lana uu la wadaagi kari waayo ama cid kale oo uga waayo aragsan, wuxuu ku imanaya yani isku buuq baa ku imanaya. Isku buuqaas deetana wuxuu keensanayaa in qofkii noloshiisii burbur uu ku yimaado oo qofkii aamino in aanu waxba samayn karin. Taasina ay dhalisay isdhiibitaanka waxaa la dhahdo, oo qofkii isdhiibo oo uu joojiyo wax kasta oo uu noloshiisa ku badbaadin karayay ama ku noqon karayay qof survivor oo noloshiisa u sameeya meel ama yacnihii jiho wanaagsan oo uu ku hormaro. Qodobka labaad markaynu ka nimaadno werwerka, waxa uu noqonayaa in qofkii aanu lahayn hadaf cad oona cadin wuxuu nolosha doonayo. Dhalinyaro fara badan caqabadda weyn haysta waxaa ka mid ah ma garanayan waxay doonayaan iyo waxay diidayaan, oo noloshiiba isaga qasan fahmi kari waaye. Marka taana waxaa muhiim yani u ah oo xal u noqonaysa in qofku hadaf cad yeesho oo uu yani mawhibadiisii, wuxuu ku wanaagsan yahay, wuxuu jecel yahay, uu tusaalahaan kale uu barto ama uu tijaabiyo ama uu ku shaqeeyo. Waxyaalaha kale burburiya waxaa ka mid ah, markaynu ka nimaadno qodobkan ah hadafaan cadayn, wuxuu noqonayaa waxa la dhahdo qofkii ku adkaata isdhex, yani inuu sameeyo inuu bulshada dhex galo, oo waxaan la interpersonal skills ama xirfadaha dadla dhaqanka ay ka yaraadaan ama aanu awood lahayn inuu dadka yani si fiican ula dhaqan karayo. Waayo qofku inuu hadaf gaadho oo inuu horumar gaadho waxaa qayb ka noqonaysa bulshadu la noolaa iyo dadku la noolaa. Waxaa la dhahaa qofba qofku uga furfuran yahay dadka ee uu ka yani asxaab badan yahay ama ka dad wanaagsan badan yahay ee uu dadka ka dhex yani geli og yahay ayuu ka horumarsan yahay nolosha. Marka tanoo kale waxay keensanaysaa haddii qofkii bulshada dhex geli kari waayo, ahdaaftiisa yacnihii waxyaalo fara badan baa ka hor istaagi karaya, kow ka tahay inaanu bulshada dhex gelin, waayo cid bay kaaga xidhanto, qofna keligiis ma bixin karo. Bulshada kuga hareeraysan bay kaaga xidhan waxyaalo fara badan. Taasina waxay u baahan tahay dhaqan wanaag bay u baahan tahay iyo inaad barato qaabka loola dhaqmo dadka ku hareeraysan. Saddexda yacnihii qodob baan odhan karaa waa ka qayb inuu qofku noloshiisa yani ay noqoto mid
Waa tahay Xamse, ugu dambeyntii maxaa talo iyo waano iyo tusaale usoo gudbinaysaa dhalinta ku daawanaysa caawa?
Waxyaalaha aan usoo gudbinaya waxaa kow ka noqonaysa hadday tala noqoto, dhalinyar ahaan maanta, like qofku markuu dhalinyar yahay waa xilligu ugu awooda badan yahay, waa xilligu yacni hal abuur yacni la iman karayo hadday fikri noqoto, waa xilligu yacnihi uu hayo energyga ugu badan ama waxaa la dhahaa tabarta ugu badan wax ku qabsan karayo, waa xilliga uu samayn karayo tijaabooyin fara badan oo xataa haddii ay suurtagal noqon weydo waxa uu tijaabiyey in uu si kale uga digaroogan karayo. Marka waxa aada muhiim u ah dhalinyar ahaan in aynu fahamno doorkaynu bulshada yani ka qayb qaadan karayno horumarka bulsheed, in aynu fahamno inaynu nafteena yani kalsoonideena aynu dhisano, oo waxaa la dhahdaa qofku haddaanu kalsooni lahayn isaga laftigiisa cadow isku ah. Kalsooniduna waa awoodda kashaada haddaad ku beerto baa la dhahdaa kurbada baqashada daweysa kaa reebtana daciifsanaanta inaad ka sarreysa qeyrka awoodda ku siisa weeyaan. Yacni waxa uu awoodda badan leh ay tahay qofka dhalinyarta inuu iska dhisa waa kalsoonida marka laga imaado aqoonta. Qodobka kale ku xiga waxa uu noqonayaa in qofka dhalinyartii uu aad u xoojiyo cibaadadiisa, waayo cibaadada waa xadhigga inaga Ilaahay subxana watacaala inoo dhexeeya. Haddaynu adkeyn weyno nolosheenu khasaare ku sugnaanaysaa. Si kasta inuu gaadhno han adduunyo, halkaynu socnaa waa aakhiro weeyaan. Marka in aynu aad u xoojino xiriirka Ilaahay subxaana watacaala ayaynu la leenahay, taasoo noqonaysa halkay nolosheenu ka dhaqaaqayso, oo qofba qofku ka cibaado wanaagsan yahay, Ilaahay uga dhowya subxaana watacaala, uu ka firfircoon yahay, uu ka fudud yahay, like noloshuna kuma noqoto caqabad, kuma noqoto mostly, oo wuxuu kaga gudbaa sabirka iyo in Ilaahay subxaana watacaala uu fududeeyo umuurihiisa. Qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabeynaya waxa weeyaan in inta aynu noolahay aynan isdhiibin, inta yacni suxulkeenu dhulka ka sareeyo in aynan isdhiibin. Duruufuhu way imanayaan oo noloshu aad bay u adag tahay. Waqtiyada qaarkoodna waxaa laga yaabaa qofku in uu ku fikiraba in waxaanu doonaya aanay suurtagal ahayn oo ay caqabado fara badan ka hor yimaadaan. Marka inay nafteena ka xaaraantinimayno waxaa la dhahdo isdhiibitaanka.
Oo aynu yacnihi inaynu iska dhiibno ama aynu isku dhiibno duruufaheena. Waa inaynu mar kasta ku dadaalnaa inaynu u jihaatano sidii aynu u gaari lahayn waxa aynu doonayno nolosha inta aynu noolahay.
Sax, maasha Allah, aad iyo aad baad Xamse u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaa waxaa nagaga eeg barnaamijkeenii Doorka Dhalinyarada. Aniga iyo intii kala qayb qaadatay dhammaantay annagoo isku duuban waxaan kaga tegaynaa salaamullaahi calaykum.